Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe, hana moognaan inaad furato kambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid. Horta nima yahow, saad ka war haysaanbaa, inantan waa fanaanad Iqra Yarey baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxay joogtaa ama ay ku sugan tahay Nairobi. Runtii waa fanaanad caana oo geyga Soomaalida caan ku ah, kana soo heesta dee Kenya. Ma xuma oo dee Soomaali Maxamed oo dhammaanta way wada heestaa, oo Soomaalideena waxaad moodaa inay xaggii fanka u wada jabeen, balse heesaheedii hore dhar ku dhajisan iyo surwaallo way soo xiran jirtay, balse dhaqan xumo aynan hore u arag ayay horseeday, dad badanna ay u horseedi doontaa. Hadda clipkan saad u arkaysaan, dhar waxay iska gacanta shaar iyo surwaaldii oo dee iminka inoo noqotay dhaqan ahaan caadi inoo noqotay, dhar caadiya iminka inoo noqday, waayo xumaantii baa indheheennii ka badatay. Markaa sidaa aawadeed waxyaabihii xumaa oo dhan wax caadiya ayay inoo noqday. Bal hadda anigu fahmi waayey si wuxuu wado. Bal hadda heestan maxay ka waday, maxay ugu tala gashay, bal waxaan ay dadka la hor timiday.
Hurda aan ladayno kugu howlanbaan howlanbaan ahay, kugu howlanbaan howlanbaan ahay. Naf naf ku haybinayso, hurda aan ladayno kugu howlanbaan howlanbaan ahay, kugu howlanbaan howlanbaan ahay. Hagaag ruux ku jecel jecel lama bado hadaaqe, ubicaha shaqaani helay helay. Hagaag ruux ku jecel jecel lama bado hadaaqe, ubicaha shaqaani helay galay. Waxaa nagu habbooneed inagoo isanano arooskana heliyo, intaa heesa loo tumo baladkii Hargeysiyo Hargeysiyo toga haraba lagu dhigo. Waxaa nagu habbooneed inagoo isanano arooskana heliyo, intaa heesa loo tumo baladkii Hargeysiyo Hargeysiyo toga hara.
Shaar iyo surwaal bay xidhatay, ummadday la hor timi. Haye, waa ka yeesheen, waad ka ogolaateen. Dhaqan cusub bay keentay, maanta musqul bay bilowday. Bal haddaba intaasoo qura dadkii la wadaagtay, ninka kamarada ka duubay ama qofka kamarada duubayay, dee inta kalena isagu arag waxyaabaha noocan oo kalea iyo dhaqan xumada noocan oo kalea, dee waa sharaf darri inteeda leeg. Dhaqankeeni innaga wuu inaga dhintay. Dhaqankeeni waxa uu ku soo hadhay oo keliya afka, dibnahoo qura ku soo hadhay. Soomaali baynoo dhaqan baynu leenahay, afka unbay noqotay. Intii afka ku hadhayna iminkay naga sii dhammaanaysa. Wax dhaqan la yidhahdo inoo hadhayna dee ma jirto. Qowmiyad kasta iyo adduunyada cid kasta oo dee adduunka dacladiisa waddamaa ka jiray dee 100 qowmiyadood oo kala duwan, dee qowmiyad kastaaba dhaqan bay leedahay. Innaga dhaqankeeni dee hallow lun teg. Markaa waxaa inoo qurux badan inaynu wax isku sheegno, isqabanno, sheegno wanaaggana isfurno. Markay noocyadan oo kale hablaheenu iska soo dhigaan, waar unlike la dhaca oo report gareeya, oo waxaan ku yidhi kuwa kale kusoo socdaa saanay inoogaga day inuu fasahaadku inoogu badanin ka dhiidhiya. Mise damiirkii baa ina wada dhintay? Bal Alla xaqa hayna waafajiye. Bal ku dadaala wanaagga iyo dadnimada iyo qofkii wax xun wada inaad ku wada qaylisaan. Hala sugin oon culimaduna inay ka hadasho ee idinkuba ka hadla. Culimadu ciddii u hadlaysaa waa innaga. Innagu weynayna culimada wax la sugin, aynu ka hormarnaa wixii xun aynu arkayna diiniyana qaawan ee fooxish xumaa. Te anigu ma garanayo sidan itaalka nin bay u heystaa ay leedahay waan ku jecelahay, sidan muu dee heesta ninkay u qaadaysaa, sidan dee muu ku gelaya? Kuma gelaya, kugumana rabade. Surwaalka xidhanta cagaha googo-ayin, de raggii baan la yaabinay surwaalkooda cago googo-naayeen oon lahayn war Waa sidee dee cawradaadi waa muuqatay, bal ka war iyaduna soo gogoysay. Dee waxeedu waa uga yaacay, waxaan hees ma ahee, waa uga yaacaye inaad waanu kaaga yaacnay meeshii. Wax hagaagsan ummadda la hor kaalay oo fan iyo fusuq iyo qaawanaan dee hanala hor iman adiga iyo dee inta kale idila midkaaba.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.